Wuuna dhalay.
Nasray, arrinta koomada walaalo waa la sheegayay inuu ku jiro.
Way jirtaa, way jirtaa. Way jirtaa.
Ma ka baxay ilaa hadda koomadii ma ka baxay?
Lama hubo, lama hubo, waayo Qoyskiisiiba lama tusaayo.
Waa la filayay.
Dee raggii waxaa qafaashay un lahaa xiniyahan ka saari lahaa unbaa qafaashay ama xiniya ka saara ama dila ah.
Lama ooyaan.
Kolley ninkan Samaroon nin u dhammaan maayo. Geesiga maxaa dhadaaye, geesiguu dhalay baa u aari doonaa.
Kow.
Geesi geesi buu dhalaa. Ninkani waa geesi. Geesi baana dhalay, geesi buuna dhali doonaa, wuuna dhalay.
Nasray, arrinta koomada walaalo waa la sheegayay inuu ku jiro.
Way jirtaa, way jirtaa. Way jirtaa.
Ma ka baxay ilaa hadda koomadii ma ka baxay?
Lama hubo, lama hubo, waayo qoyskiisiiba lama tusin. Dad qof maanta dul joogsaday oo odhan kara maxaa dul joogsaday soo
Bal dhalinyarada iyagana markaan waqti aan siino, dhalinyaro iyagana reer Boorama ah oo arrinta Abiib iyagana ka hadlayo, bal waqtigooda insha Allah iyagana ha qaataan.
Xildhibaan Maxamed waa la soo daayay. Haddii la soo dayn waayo, annagu waxaanu qaadanay in badan baanu ku raadinay wanaag, talo, toosnaan. Madaxweynuhu wuxuu noo soo gaadhay han soo daayayo codeeya. Madaxweyne, kuuma codaynano.
Taas waa run fiican.
Haddii uu farax ka qaadi waayo, dee waxa weeya waa inoo goryacawl. Jabhadda halkaa ka baxday ee buuraha ku jirta maanta ee ugu caadiyay soo hayno, wallaahi billahi tallaahi anna garta raacaya hadduu arrinka hadduu fulin waayo inaan Biixi.
Annagu wax waan qafaalan karnaa, waxna waan samayn karnaa, waxna waan dili karnaa, waxna waan deyn karnaaye. 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo, ta ka dhacdaana kuma jirno. Gobolada Awdal iyo Salal iyo Gebilina xabad baad ka filanaysaa, cod kaagama soo socdo. Waxaanan qori ahayn oo qori Iskagama hor imanayna Muuse Biixiyow.
Bal intaasaan kaga soo laabano. Xildhibaanka dhalinyarada iyo gabadha ka horreysay iyo ninkii iyagana ka hadlayay xaaladda Maxamed Abiib.
Dhallinyaradii haldoorka magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal oo shir jireed ku qabtay
Xildhibaan Maxamed Abiib maalintii sagaalaad ama tobnaad miya meelahaas u malaynaya yuu hadda afduub yaa loo haystaa. Gabadhaas aan ku bilaabay waxay ka warramaysay xaaladda Maxamed Abiib. Qofkii ugu horreeyey ee xaaladdaas ka hadlana iyada ma ahan, waxaa ka horreeyey Maxamuud Xaashi, hogaamiyaha ururka ka. Wuxuu sheegay in ninkaasi xaalad halis ah inuu ku sugan yahay, loo diiday inay soo booqdaan, xaaladiisana ilaa iyo hadda ay mataqaanaa aad ay serious ay u tahay. Gabadha waxay sheegtay ninkii in mataqaanaa uu aad tacbaan u yahay, dhibaato badan loo geystay, koomana uu ku jiro. Ninka kooma ku jiraa in mataqaanaa caadi ah maahan, in hadli kara maaha. Dadka qaar waxay ku leeyihiinba xiniyaha ayaa laga siibaya, xiniyaha ayaa laga siibaya, maadaama ninkan nin laba xiniyood oo karti badan uu ahaa, in xiniyaha laga tumo ayaa la rabaa si uusan maalin dambe uusan SNM iyo wax khusayaba uusan usoo hadal qaadin ayaa la doonayaa. Marka ninkaas dhibaata haysata, waa ninkii ugu horreeyey ee asagoo xasaanad leh ee dhibaatada intaa leeg loo geysanaya, isaga oo xeer ilaalinta wax dembi ah aysan kusoo oogin, isagoo wax mataqaanaa xilka xayuubin ah aan lagu samaynin, isagoo cid soo booqatay aysan jirin iyo cid daweynaysa. Xataa waxaa soo baxay dhakhaatiirta xitaa in loo diiday inay daweeyaan. Dhakhaatiirta xitaa waa loo diiday inay daweeyaan. Dhalinyaradu waxay dhaheen Muuse Biixi waan u tagnay oo waan kala hadalnay markii uu baki meelahan wareegayay. Waxaan ku niri ninka soo daa. Wuxuu yidhi taas dhib ma laha, anaa soo deynaye iyo codaya. Labada bilood ee doorasho ka dhiman bas uu xirnaanaya, aniga iyo codaya. Haddaad ii codaysaan ninkuu soo bixi, haddaad ii codan weydaan soo maaha dib dambe u arki maysaan. Af cad buu mutaa lagu yiri, haddaad ii codaysaan. Waayo ninkan Muuse Biixi saas u fiiriyey reer Boorama cududooda iyo intay dhan yihiin tiradooda, ninkuu saa u fiiriyey waa meesha ugu badan reer Somaliland. Yuu is yidhi haa, dadka way tiro badan yihiin laakiin tayay haynin soo maa, ninkan ka qabo. Marka Maxamed Abiib intuu tegay deegaanada uu dhalinyarta intaan leg isku soo ururiyey ee hal mar usoo bannaan baxeen, ee wuxuu yidhi intan cudud haddaad ka faa'iidaysto ku codayaan wadani, waxaa waye waa xar cad baad ka tegaysaa. Hadda marka xujo wuxuu yidhi Maxamed Abiib haddii aad noloshiisa aad rabtaan dan ka leedihiin inuu sii noolaado oo uu idinku matalo fagarayaasha siyaasadda, aniga iyo codaya. Markaad ii codaysaan kadib asagana markaan waa sii deynaya. Waxay ku tusinaysaa marka labadan bilood ee soo socoto Maxamed Abiib afduubkan in loo sii haysan doono, waaba haddii uu noolaado, waaba haddii uu noolaado Maxamed Abiib. Intaas inuu noolaanayo ma umalaynayo. Waxa hadda ay ku hayaan haddii ay kusii hayaan, ninka cuntadii loo diiday, ninkan mataqaan la jir dilaya, ninkan xiniyaha ama raayaha laga siibay raganimadii, ninkan dhakhtarkii loo diiday, dee nolol way adkaanaysaa si ninkan uu kusii noolaado, aad bay u adkaanaysaa.
Haye, dembiga loo haysto muxuu yahay marka? Dembiga loo haysto Abiib muxuu yahay? Dembiga loo haysto waxaa weeye, see deegaanadaada taageera intaa la eg aad ugu yeelatay? Somaliland oo dhan say taageero kugu tahay? Dadka Soomaaliya say maxay ku jecel yihiin? Muuse Biixi wuxuu leeyahay, annagaa SNM ahayn, annagaa soo halganay, annaga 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 intaas oo taageero ah iyo intaas oo khalqina haddaan istaa iskuma keeni karo. Adiga intaad istaagtaa intaas oo khalqa isku keentay, see ku dhacday marka? Waa su-aal isweydiiyey, wuu la yaaba. Marka waxaa weeye waa curyaamin la curyaaminayo ninkaas. Wuxuu ka cabsaday markii Samatar la arkay inuu socon la'yahay, ninkan oo aad u cadcad la arkay, xisbiga Wadanina mataqaanaya iyo Kaahna aad ay u wataan oo cod badan ay halkaas ay ka helayaan. Waxay istusiyeen marka in ninkan isaga ah uu Somaliland qabsan doono, madaxweyne ka noqon doono, la wareegi doono. Intaa ka hor marka saysan u dhicin oo ninkan uusan xil madaxweynenimo iyo han intaa la eg uusan u gelin, waxaa la yidhi aan ka hortagno, birta aan ka asalno ninka, hala dilaba ama hala dhibaateeyaba ama xanuun uusan ka kacayn marka loo geysto. Waana midda maanta ku socoto. Qofka markii la xiro wuxuu xaq u leeyahay ehelkiisa inay soo arkaan. Markii la xiro qofku wuxuu xaq u leeyahay in maxkamad la geeyo, wuxuu xaq u leeyahay dembiyadii ee uu galay in lagu caddeeyo. Laakiin waa ay xirnaanaysaa, addoon aniga aan leeyahay baa tahay. Taas way waxa mataqaana aan soconaynin oo horeyna aad u aragteen dad badan oo leh Samaroonka annaga addooma noo yihiin, annaga iska lahaan jirnay waagii 95, haddii aan baabi'in lahayn midba kama soo hari lahayn, maanta may ordi lahayn kuwa leh baa maqta ayaan maqlay. Waad garan kartaa marka hawsha halka ay tagtay. Samaroon waa dad nabdoon oo nabadgelyada iyo waxbarashada aqoonta jecel, laakiin dad ka samaysanba colaad iyo dhib ka samaysan yaa qodqodayo oo doonayo mataqaana inay dhibaateeyaan. Sidiisana waxaan haddii qofka lagu celceliyo waxaan dhibaatada, dee markii dambe wax xun baa ka dhalanaya. Sida Laascaanoodba waxaa aragtay mataqaana ka dhacay oo mad si loo baabi'inay loo dhibaateynayay ee markii dambe fulkaana aragtay ka qaraxday. Hadda Somaliland saddex isim baa ka maqnaa oo isimada Somaliland ka mid ahaan jiray. Waa waxaa weeye Burmudow iyo ninkii ahaa Cabdirashiid oo beesha Samaroon iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Cali oo isna isimada ka mid ahaa baaki Somaliland xilliga hore. Waa loo diiday saddexdaba. Buurmadow si xeelad ah yuu ku imaaday oo cafis buu weydiisto oo saasuu ku tagay SNMta. Ninkii ahaa Garaad Jaamacna xoog iyo sharcad yuu ku imaaday oo ACC maanta ku maamulanaya. Ninkii kalena garaad ninka Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, kolley ninkaas matol la-aan baa hayso, wax kalaa jira. Kolley ninkaas waa dibad joog, ninkaas Abiibna dhibaatadaasaa haysata. Intaasaa muuqaalka kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibadii.